Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa si toos ah maanta oo ah taariikhda 12-ka bisha Maars 2021-ka noo bilowday safarkii guusha. Safarkeeni wuxuu qaadan doonaa 48 saacadood, insha Allahu tacaala. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, ahna Nabadii Nolol, u diyaar garoobay, shaqadeedii ugu tagay, caruurteydii ugu tagay, badbaadada dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo ku nool waddankan Sweden, cid kastoo ku nool waddankan Sweden, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, dalka gudihiisii baad joogtaan, reer Sweden baan isla nahay. Baddaadii ha ka xasdin 1000 koroon oo maantayto hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii walaalaha ahaayo America iyo Australia iyo Canada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay UK, Denmark, Jarmal lacag igama soo gaarin, Holland, Belgium waxba kama hayo, France waa ka helnay, Turkiga waa ka helnay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Sweden dhexdiisa ku nool, walaalayaal, baddiina ha ka xasdin, insha Allahu tacaala. Waa runtii tani maantayto mid loo kala hara maaha. Dadka Soomaaliyeed dhulkoodii bay u caraysan yihiin. Sidoo kale sheergareeya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ka dhacday magaalada Muqdisho saaka oo ku dhacday ninkii Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobe oo airportka saaka AMISOM ay ka qabatay kadib markii loogu shakiyey baxsasho. Dee AMISOM tacsiyadan iyo waxaas looma sheegin. Amar AMISOM waxaa lagu siiyey maantayto inuusan Axmed Madoobe Kismaayo dib ugu laaban karin. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, waarantigiisiini miiska saaran yahay waqtigan xaadirka ah, inkastoo dadka qaar ay naga soo waceen AMISOMta dhexdeedii ama Xalane ay noo xaqiijiyeen Xalane inay qabanqaabinayso inay soo wareejiso Axmed Madoobe kuna soo wareejiso dowladda Soomaaliyeed. Marka ka Gurmud Qaran ahaan inaan hordhacno nalaguma yaqaano, ma hordhacayno. Axmed isagoo xanuunsan, kow sonkortiibaa aad iyo aad u kacday, waxay gaartay baa la yidhi 600, 600 bay gaartay baa la yidhi. Waa arrin serious ah xaqiiqdii. Masawiradii ugu dambeeyey oo nala soo wadaageen shacabka Soomaaliyeed oo jooga AMISOM Xalano dhexdiisii, xaqiiqdii Axmed xaaladiisii waxay maraysaa serious.
Bror, det går inte ens ringa. Ja, det går bara snappa. Jag ska hem.
Ha, waa arkay gadoomiye. Kan oo kale waxaa waaye waa cuqdud, nin cuqdudaysan waaye. Cabdinaasir Cali Cibaar baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed ayuu fool xumeeyey oo meesha saaray. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa amiirka ummadda Soomaaliyeed waaye, waa amiirkaagi waaye. Ha noqonin caasi waalideyn.
Sen ingen klagar på honom, bara på mig.
Hadduu Ilaahay ku roon yahay,
Mest på mig. Alla.
Cibaarow, uqdad baa ku hayso. In adeerka madaxweyne ma noqonayo abadanay ka tahay. Farmaajo joogi doona insha Allah forever. Soomaaliya ilaa ay dadkeedii ay bartaan dowladnimadu, Farmaajo joogi doona. Cibaarow, waad ku qasban tahay insha Allahu tacaala, taas baad u hoggaansamaysaa insha Allah. Okay, inaan kuu jawaabana maan rabine, laakiin qof culus baa ii soo diray screenshotkaagii, hadalkaagii iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo aad gurmud qaran juhdigii u istaagay aad kala dhantaalayso adoo Kenyaan u shaqaynayo oo dabadhelif ah, waana ku naqaana waxaa tahay insha Allahu tacaala. Okay, waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago ee Soomaaliyeed. Axmed Nairobi uma baxsanin, saak waa laga shakiyey. Diyaarad buu rabay oo diyaarad African Airways baa fadhiday airportka, African Airline baa fadhiday una socotay Kenya. Diyaaraddii inuu ku dhuuman rabo ayaa loo maleeyey. Airportkii bay ka qabtay nimankii AMISOMtan, waa loo sheegay Axmed hadduu baxo de idinkaa mas-uuliyadda qaadi doonaa baa layidhi. Amar guud baana la siiyey taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidamada ajaanibta ee dalka Soomaaliya joogo, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Axmed aaminka loogu qabaa inuu dib dambe Kismaayo ugu laabto. Reer Kismaayo waxaan u sheegayaa ducada soo badiya. Dadkii ragga ahaa dhuxushoodii la baabi'iyey, geedahoodii la guray, dhibaato fara badan kuwii loo geystay, kuwa habeen madow la dilay, kuwa ugaasiintooda la dilay, ku bishaaraysta Axmed dambe inuusan idinku soo laabanayn insha Allahu tacaala. Hadduu soo laabtana asagoo Soomaali ah ayuu idiin soo laaban doonaa, isagoo Soomaali ah ayuu idiin soo laaban doonaa. Dad badan baa waxay isoo weydiiyeen inuu baxsaday. Maya, ma baxsanin. Asaga yani wuxuu ku marmarsooday madaxweyne Cali Mahdi aaskiisa rabaa inaan ka qayb gala buu yidhi. AMISOM waa diiday, sababtoo ah maxaabuus baa tahay baa layidhi. Qofka maxaabuuska ana ee free movement ma samayn karo, xaqiiqiyan suuragal maaha qof maxaabuus ah inuu free movement sameeyo. Marka liintiisibaa u diyaarsan. Diyaarintu ummaddan Soomaaliyeed mar horeba 4.5 wax lagu qiibsaday, qaar ka mid ah way xiran yihiin. Assalaamu calaykum Mukhtaaro. Gadoomiye, tareenaan saaranahay, qadkuuma furi karo, agteyda dad baa fadhiyo. Marka markaan degaan kusoo qabto. Diinsoor baa iga soo wacaysaa?
Jag måste ju droppa dem där sen i alla fall.
Stockholm ma joogto adiga?
Ja, precis. Exakt. Återtag. Det är bara åt mig så. Ja, och lägg dem där.
Gadoomiye, waa kusoo qabanayaa, tareenaan saaranahay, aan kusoo qabto.
Fickan och droppa dem den här gången.
Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan rabanaa inaan u xaqiijinno.
Okej. Ja, visst. För jag är ju inte på plats, men jag bara tänkte på, kan lösa det där med nyckeln och så, så att han... Är du?
Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijinno.
Okej, du tar hand om honom.
Maalmahan waa maalmo xasaasi ah, waa maalmo oo runtii waa maalmihii sidii xorriyaddii oo kale ayaan ku jirnaa. Maalmihii waxaan ku jirnaa Talyaaniga iyo Ingiriiska dalkan Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay, maalmahaas baan la midnahay maantayto. Wararkii u dambeeyey ka soo yeray Kenya, shargaree, wararkii u dambeeyey arrinta badda Kenya waxay tidhi aniga baddan waa liigu khiyaameeyey.
Ja, tjena, tjena. Hur går det för dig? Går det bra?
Dadaan tala ka go'in dalka aanan lahayn ayaa iiga iibsaday baddan, dadaan lahayn baa iiga iibsaday.
Har du mycket? Ja, då får jag be dig här om sista.
Kenya waxay caddaysatay fadeexad inay soo bandhigi doonto.
Så får vi se då, man vet inte, kanske har blivit utkastad ur
Fadeexad ku saabsan cadowgii baddan iibsaday
sina grejer.
Ee caanka ahaa Guryaha ka dhistay, ku ilmo korsaday, oo haddana dadkii ayaga xigaalkoodii ah ka dhaadhiciyey inay dad saxsan ay ahaayeen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Kenya waxay tidhi lacagteydii baan rabaa, baddan aniga malihi, Soomaali baa iskale, aniga laakiin waa lii qalday, waxaan rabaa lacagteydii.
Förmodligen så är, nej, det har ju inte han koll på. Så det
Shacabka waxaan rabaa inaan weydiiyo, lacagtaas Kenyay ku leedahay?
Ja. Ja, visst.
Dad shakhsiyaadoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo soo kuma laha.
Och så att när Kristin kom tillbaka
Soomaali waa inaysan gelin wax la yidhaahdo naxdin iyo wax la yidhaahdo uturid, inaysan quluubteeda aysan gelin. Haddii Kenya ay codsato Raggan hana loo soo wareejiyo, jaajuuskii weynaayo Qalbidhagax la dhihi jiray oo kale, markii nimankan la wareejiyo oo Kenya lacagteedii ayadoo u baahan loo wareejiyo, beri ka maalin waxaan arki doonaa kugu dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wadani ahaa.
då brukar det vara så.
Waxaan arki doonaa kugu dhahayo ina Cumar Cabdirashiid baa wadani ahaa. Waxaan arki doonaa kugu dhahayo Sheekh Shariif baa wadani ahaa.
Fyra dag. Och det är förmodligen Så att vi sätter på
Axmed Madoobe baa wadani ahaa. Cabdiweli Gaas baa wadani ahaa. Arrintaas waa dhammaatay, arrintaas waa dhammaatay.
Det var så. Ja, sätt på dem och så skjuter vi bara.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Kenya haddiiba maxkamaddan Soomaaliya loo xukumo, kiis kalaa u furan oo dadkan ah, raggan kiis baa u diyaarsan.
Vad bra. Fick du med?
Kenya plan A way ku guuldaraysatay oo baddan inay hesho. Plan A waa dhammaaday. Plan A, qorshihii number A ahaa waa dhammaaday, insha Allah. Qorshihii number B ahaa, number B-gii oo ah inay lacagteedii hesho, yay ku leedahay marka?
Ja.
Waxay ku leedahay Cumar Cabdirashiid, waxay ku leedahay Cabdiraxmaan Abdishakuur, waxay ku leedahay Xasan Al Khayr, waxay ku leedahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud.
Men, ja, det går att prata ändå.
Yacni waxaa waaye dowlad kastoo timaado, wasiir walba ama ra-iisul wasaare walba, si aan kiiskan loo magac qaadin lacag bay siin jirtay. Ha u malaynin lacagtii hore oo raggan soo qaateen ma aha. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag fara badan oo badan, sababtoo ah intay soo istaageen wasiiradii iyo dadkii hadda mucaaradka, hal maalin qura qof dhahayo
Var det inte någon lång kö? Är det lång kö, då är det liksom ingen idé i alla fall. Då kan du inte sitta där.
Kenya way khaldan tahay, hal qof dhihi kara ma ku jiraa? Waay Soomaaliya maxay tidhi? Af wax cunay xishow.
Och är det liksom bara några
Af wax cunay xishow baa la yidhi.
Ja,
Waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya, Annaka guusheenni waa qariib.
går det öppna skiten.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, warar hoosaad aan helay deegaanada Mandheera iyo Elwak
Och så, då kanske vi hörs igen. Ja, det är bra. Hörs då. Ha det bra. Hej, hej, hej.
waxaa jiro kooxdii dabadhilifyada ahaayee Axmed Madoobe watay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii Axmed wuxuu yidhi, ani waa gacan galay, bal Beled Xaawa hala weeraro buu yidhi, si Kenya aan u qancino. Ciidamadeenii joogo xuduud beenaadka ee Beled Xaawo, taliyahoodii iyo dhammaan ciidanka walba ha yeesho, guddoomiyaha gobolka. Maalmaha maalmo xasaasi ah waay, waa in heegan buuxo la galaa, heegan buuxo waa in la galaa, waa in la istaagaa. Waxaa loo baahan yahay inaad heegan gashaan oo aad xuduudda amnigeedii aad sugtaan oo aad u diyaargarowdaan. Afar gaari xalayna waa sheegay, afar gaari oo taangiye ah oo kuwa xabadda aanan karin ayaa Beled Baashi Mandheera la keenay. Afartaas gaari Kenya 4 habeen, 5 habeen ka hor ayay soo gelisay. Arbushaad bay u dan leedahay, arbushaad bay u dan leedahay. Nimankan kale ee jooga Xamarna hubkii Xamar inay ku baabi'iyaan ay rabeen waa kii daraad dowladda Soomaaliya loo soo gacangeliyey buu ahaa. War hoosaad baa sheegayo in Rasaas qoryaha hoobiyaha loo yaqaano badda xaggeedii war hoosaad baa jiro. Warkaas laakiin ilaa laga soo dhammaystiro ma hor dhici doono. Maama boostayaa ku maqan doontaas ayadaan u dirnay Kismaayo in laga soo diray doon cusub oo hub sido loogu talagalay. Ileen hal xabo rasaas lama hayo, cadowgii wax rasaas la yidhahdo gacantooda ku jira yaraatay malaha. Marka dowladda Soomaaliyeed ciidamadii hadda yimid ee Gorgor iyo cid walbo, aniga tareenaan saarana kor uma qaylin karo. Lifekayga caawa ayuu insha Allah kan rasmiga noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in hubkaas loo diyaar garoobo qabashadiisii. Dowladaha saaxiibada aan nahayn amar buuxo la siiya oo loo sheega hub noocaasa inuu soo socdo hadduu Ilaahay idmo. Hubkaas inuu soo socdo in loo sheego insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa waaye in awareness laga aadaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon soo jeedinayaa ciidamada, taliyayaasha ciidamada magaalada in bandow la saaro gebi ahaanba, gebi ahaanba bandow. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay guryahooda joogaan 15-ka, 16-ka, 14-ka, 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka. Waa 5 maalmood waay, 5 maalmood soo adeegta. Berri iyo beri dambe waxaad cuni laheedeen. TV-da u dhowaada, internetyada, Facebookyada, hadduu Ilaahay ku roon, baraha social media, meesha badda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ICJ website-keedii kulli insha Allahu tacaala u diyaar garoob inaad guryihiinii aad ka daawataan meesha. Insha Allahu tacaala waa lagu kala baxayaa, meeshu waa lagu kala baxaya insha Allahu tacaala. Kenya annaka warqadihii madaxweynaheedii hore qoray oo Daniel Arap Moi baan haynaa. Documentiga yani muxuu ahaa meel walba wuu gaaray, maxkamaddana way haysataa. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ha la dulqaato afartaas maalmood. Yaan hadhow dambe kuwii oo dadka lixlixda dollar u qiibin jiray yaysan idin dhihin maxaa waddooyinka loo xiray, maxaasaan loo yeelay. Waxaa waaye dhaxalkiinii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hantidiinii oo idinka aada lahaydeen badbaadadeedii baa loo istaagay. Marka insha Allahu tacala dhaqdhaqaaqa hala yareeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annakoo ah Gurmud Qaran, maanta oo taariikhda ay tahay 12-kii waxaan u jihaysanay waddanka Holland ee ICJ insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna ballanteenu waa ICJ insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Safar salaamaan idin leenahay. Cid walbo oo ku talagashay contributionka teleefonkaas ha ku soo qorto, waana heli karnaa meel walbo aan joogno. Waxaad ugu yabo baddaadii iyo dadkaagii waan helaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Calamaantii iyo gacan qabsigii iyo wax walbo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa wadnaa insha Allahu tacaala, waan idin qiibin doonaa. Afxiradii bahalihii afka yani lagu xirinayay kulli waan soo diyaarinay. Bahalahan oo yani muxuu ahaa oo la yidhaahdo gacmaha lagu safeeyo oo yani muxuu ahaa hand disinfectionka ah oo jeermis dilaha ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waan wadnaa, waa soo diyaarinay insha Allahu tacaala. Sharciga in la ilaaliyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, sharcigu in loo hoggaansamo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad u hoggaansantaan sharciga hadduu Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tareen baan saaranahay, tareenkana de kolba insha Allahu tacaala waa meel public transportation waaye, saan doon uma hadli karo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, noo soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamaad min kulli aafaat.